عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الظهور بالليل والنهار وفضل الصلاة بعد الوضوء بالليل والنهار. Haadakani baabu fadli adduhuuri, markaa tadahurkii waa weysaysigii la weysaysanayay, dahaaradii la dahaaro qaadanaya, fadliga ay leedahay bileyla habeenkiiyo wanahaari maalintiiba. Ruuxa marka dee xadad kaba yimaadaba inuu iska weyse qabo oo uu markaas weysaysto, bal fadliga uu leeyuu baabkiisii yahay. Wa fadli salaati bacda alwuduu'i, weysada dabadeed salaad la tukado. Waxaadaani dee faradba ahayn, sunno markaas rawaatibtii iyo sunnayaashii dee iyagu markaas gaarka ahaa aanay ahaynba, sunnahaas ama sunno weyse oo uu tukado ama uu salaad kaba dambaysiiye uun weysada weysaystay, fadliga uu leeyahay bileyli wanahaari, habeenkiiyo maalintiiba, bal taasu baabuu yahay. Kole xadiidku waa xadiid Bilaal baa inoo soo socda. Adigoo xadiidka waxa warinaya Abu Hureyre, laakiin waa manqabo iyo fadiilo Bilaal leeyahay baa kuba sugan. Xagga tarjamadana ruwaadda qaarkood qayb ahaanunbay kuba gaabsadeenoo qeybtan dambe ayuunbay ruwaadda kitaabka wa fadli salaati bacda alwuduu'i bileyli wannahaar taas bay kuba gaabsadeen. Macnaha guudna waxa weeyaanuun bal kollay dahaarada iyo tadahurka ruuxu laasimo fadliga uu leeyahay, haddii dee habeen uu baahdiyo hadduu maalin uba baahdaba. Xadiid baana kuba yidhi ku yimi: walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysada ma ilaaliyo ruux mu'mina uun mooye ruux kale, oo ruuxa had iyo goor dahaarada ilaalinaya, marka xadad ka yimaadaba weysaysanaya, taas waaba dee ruux mu'mina uun rumaysan fadliga tani leedahay iyo umuurahanba, oo mu'minun baaba taas had iyo goor ilaaliya. Salaad laga dambaysiiyo oo bal haddii dee waqti salaadeed ama raatiba ama farad joogo, dee taasaaba kaba dambaynaysa. Haddaanay waqtiga ahayna bal sunno uu tukado, barhkood ha ka cabireen waa sunnihii weysada ama dee nafliga mudlaqa uba tukado, iyadna fadliga ay leeduhu intaas buu u baabaysan yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaثna Abu Usaamata can Abi Xayaana can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canh. Sanadkayn Isxaaq ibnu Nasrin Bukhaari sheekhyadiisuu ka mid yahay. Bal marka la eego in kutubtan in lixda ah ee ama shantee kale midna riwaayo kuma laha oo waa afraadda Bukhaari. Xagga Nasrina waa awowgii, oo awowgii baa loo tiiriyo, dee ruwaaddana waa iskagaba soo noqnoqotaa. Horena kuwo kala duwan baan usoo aragnay iyadoo awowgii loo tiiriya. Ninkan waxaa la yidhaahaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin baa la yidhaha, abihii Ibraahim weeye. Bal Bukhaari oo kale sheekhyadiisa shan sheekh oo mid kastaba Isxaaq ibnu Ibraahim la yidhaaho ayaa kitaabkiisa kuba suganoo malaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahaweyh mooye aanay inta kale qaaliban Muslim iyo aanay laba wadaagsan. Ninkan bale waxaan leenahay Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin baa la yidhaho, kunyadiisana Abu Ibraahim baa la yidhaaho. Waa nin adigu dabaqada Bukhaari iyo un yar kaba horeysay, waa atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwoodii dhexe, waana afraadda Bukhaari. Kale Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa, Ibnu Xibbaan oo kale iyana waa tawhiiqiya. Ama inta kale sanadka waa dadaynu soo maro, dee intuba waana kunyooyin. Abu Usaamata Xamaad ibnu Usaama la yidhaa, Abu Xayaan oo dee horeynuu soo maray, Abu Xayaan Yaxya ibnu Saciid Itaymi oo taas. Abu Zurcata kunyadiisan buu kuba shuhroobay, barhkood magaciisa Harin bay yidhaaheen, bartanunbaabay kuba daayeene. Waxa u awoowo saynu horeba u soo marray Jariir ibnu Cabdilaahi, oo waa ina Camr ibni Jariir ibni Cabdilaahi. Abu Hureyrena waaban garanaynaa.
Ee intan dambe kunyooyin baa iswada raacay iyo dad weliba kunyooyinkooda ku shuuroobay, taas bay ku wada shuuroobeen. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal buu ku yidhi, cinda salaati alfajri, waqti salaad subax ayuu yidhi. Waana waqtiyadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waqtigaa hadduu isagu manaam arkayna habeenkii saxaabadiisa uga warrami jiray, uga qisoon jiray. Haddii iyaga bal ay wax arkeenna waa waqtigii u cabiri jiray oo ciddii aragtay ay kaba warrami jirtay. Haddaba salaad subaxu markii dee la tukaday dabadeed ayuu Bilaal ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadidnii, bal waxaad ii warantaa ood ii sheegtaa, biarjaa camalin, waxaad iigu warantaa camalka loogu rajo badan yahay, waa xagga waxtar iyo manfaco iyo dee inaad kuba badbaadi. Taas Muslim baa halkan waxaa riwaayadiisu ay ahayd biarjaa camalin manfacatan cindaka wey, waa camal markaad isleedahay kaasaad male aad ku badbaadaysaa, wax weyn kuuba taraya, ka loogu rajo badan yahay adiga agtaada, camalkaasoo camiltahu fi lislaami, islaamnimo de dhexdeeda aad samaysay. Bal camalkaad isleedahay waa ugu rajo badan yahay. Dee kolley faraa'idii iyo dadkiibaa wada wadaagsanaya. Waa camal dee bal matalan ama uu isagu laba yimaado, sir ahaanba ula yimaado oo uu isleeyahy malaa kaasaa wax weynna aad kuba helaysaa, ka ii sheeg. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay dafana calayka, labadaada kabood sanqadhoodii, waa dee socodkii uu soconayeyba jaanqaadkiisii, waa xarakadan ee laga maqlo iyo sawdkan laga maqlo markaa lugta ama la qaadayo ama la dhigayo oo kale. Taas laftii taxriikna uu kuba fasiri doonaa Bukhaari. Bayna yadaya fi ljanna, hortayda ayaan kaba maqlay jannada dhexdeeda. Waa fadli weynuu leeyahay. Dee wuxuu halkaa ku gaadhayna waa rasuulkii Ilaahay rumayntii iyo raacitaankii uu raacay. Isagana waxaabuu ahaa mu'adinkiisii hor socon jiro, tanna waa taasoo wuxuu ku mutayba waa rasuulka Ilaahay inuu rumeeyuu raacaye. Taasaan arkaye aan maqlaye, bal ii waran oo ii sheeg camalka adigu aad is leedahay halkaasaad ku gaadhay. Qaala wuxuu yidhi markaa Bilaal: ma camiltu, maan samayn, camalan camal arjaa cindii, macnaa agtayda kaga rajo badan oo agtayda looga rajo badan yahay, annii min annii anigu lam atadahar, inaanan weysaysan oona dahaaro qaadan, duhuuran fii saacatin, saacad. Aniga xarako keliya ii xarakeeye, laakiin sharaxa ama shaarixa wuxuu ku dabdinayaa inay tanwiinsan tahay. Markaa leylin oonay waxba mudaaf ahayn, leyl loo idaafeeyo, leylinna markaa aan ka bedelayno saacaddii, sidaa uu ku dabdiyey weeye, waana raacaya. Oo fii saacatin, saacad anigu maan dahaaro qaadan, leylin habeen, aw nahaarin maalin, adigu waa saacad habeena ama maalina, marna dee maan weysaysan ilaa oo aan weysaysto, sallaytu waan tukanayay, bidaalika aduhuuri, tadahurka iyo weysaysiga, maa kutiba lii, wixii lay qadaray, an usaliya, inaan ku tukado ayaan kuba tukanayay. Oo bal waxa weeye dee salaadu si guudba waa acmaaltii uguba fadliga badnayd. Waxa weeye bal acmaashii faradka ahaydna dadku way wada wadaagsadaan oo taas kollay kumuu darin oo taa kumay. Waa acmaasha bal marka la eego tadawuca ee ruuxu tadawuc ahaan ulaba imanayo, tii buu rasuulkii Ilaahayna weydiinaya, isaguna kuba jawaabay. Wuxuu markaa yidhi: anigu haddii aan waxa weeyaan weysaysto, ama habeen ha noqoto ama maalin weysadaas aan weysaystay waxaan ku tukadaa salaad baan ku tukadaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray. Dee markaa salaadiina hiya acamu min alfariida waannaafila. Isagoo sidan oo kale salaad cishaaye ay u joogto oo uu weysaystay oo salaaddii cishaaye gelayo ama salaad kale raatibadeed tukanayo, bal matalan dee waay meeshii imanaysaa. Haddii aanay dee waqti salaadeedba ahayna, kollay salaad buu tukanaya naafilo ah markaas. Oo waxa weeyaan lafdigan salaadii way ka acamsan tahay ooy ka waasacsan tahay ama farad in laga dhigo ama naafilo in lagaba dhigo, taasba weeye. Oo haddii bal matalan wixii kolba lay qadaro ayuunbaaban kuba tukadaa weeye, in saacaddii ama waxa weyan habeen ha noqoto ama maalin haba noqoto. Markaasaa qaala Abu Cabdillah, halkan rasuulkii Ilaahay dee waa intaasuu Bilaal horta kuba jawaabay. Waxaana inooguba sugan horta bal fadliga ay leedahay iyadoo dee ruuxu inuu markaa uu weysaysto salaad uu tukado, oo haddii salaad markaa uu tukanayo ama naafilo oo dee waqtigan la tukan jiray ama faradi aanay jirinna sunno weysaba uu la niyooday ama naafilo mutlaqaba uu tukado kol haddii uu weysaystay. Bal taasi iyada Xadiidka way nooguba sugan tahay oo markaa fadliga taasi ay leedahayoo waa kan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh dee markii uu taa weydiiyey in arrinkaas imika halkan dee wax kale iyo muusii weydiin, waxaana Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo kuba sugan. Xadiidku yaanu xadiid Abu Hureyre ahaane, xadiid Bureyde haba ahaadee, inuu rasuulku yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh bihaada, oo macnuu ah waxaad halkaa ku gaadhay fadliga aad ku mudatay ma arrinkaasi waxa weeye arrinkaa aad sheegtay oo ah dee inaad weysaysanayso, oo markaad weysadu kaa jabtaba intaad weysaysato haddana aad salaad kuba tukanayso. Bal xadiidkii rasuulka ilahi taas baana fadliga iyo guud ahaan fadliga tani leedahay ay nooguma sugnaanayaanoo xadiidka dee manqaba iyo fadiilana Bilaal way ugu sugan tahay, oo Bilaal bay ugu sugan tahay fadligaasaa uguba suganoo dee waata uu kuba soo celin doono marka fadaa'il iyo halkaa la gaadho xadiidkana uu markaas ama uu sheegi doono manqabatan oo kale ah xadiid kale ha kuba dhex jirto. Waxaa kaloo iyadana inooguba sugan mudaawamatu dahaara, dahaaradii oo la daa'imo iyo bal salaad la tukado markaa uu ruuxu weysaysto, bal markaa taa fadligeed. Marka aimada qaarkoodna halkan waxay u daliishadeen bal lafdigan ah fii saacatin leylin aw nahaarin, oonu waqtina dee lafdiguna uu keenayo idlaaqiisani ama cumuumkiisani uu keenayaba waqtiyadii salaada laysu diiday sida bacda alcasri iyo bacda subxiyo kuwaasna ay soo gelayaan. Bal markaa in salaada imaka kol haddii dee ay weyse tahay sabab bay leedahay imaka dhacday ayay leedahay in waqtigii xataa karaahadiiba la tukanayo, walow arrintu ay tahay dee laba cumuum baa meeshii jiro, kani hadduu cumuumkaa leeyahay ka kalena uu cumuum lahaa, see loo kala raajax yeelaya ay taa imanayso. Dee jaankaasna halkan yaanay noqoninbe, bal salaadaha wixii sabab leh lagaba soo reebayo in labada cumuum si loo kala raajax yeelaya ay noo horeysay. Bal kolley waxaa fadliga uu inoogu baabaystay mudaawamada iyo dahaaradiyo intii baabka ama xadiidka way inooguba sugan yihiin. Baabu maa yukrahu min altashdiidi fi lcibaadati. Adakani baabu bayaani maa kii baabkii uu caddayntii weeye yukrahu la nacay oo ah min atashdiidi adkayn laysku adkeeyo ruuxu fi lcibaadati cibaadadii. Cibaadadii dee waa isagoo badiya isku adkeeya oo xaddee hadhow markaa dee kuba cuslaanayso isagii ku adkaanayso oonu weligii ilaalin karahayn, bal matalan taas uu laba yimaado shakhsigu cibaadadii kalaba yimaado, bal taa karaahadeedii ayuu baabkeedii yahay. Oo dee karaahadeedii waxa ay keenaysana cibaadota Ilaahay uguba jecelaya, camaltu uguba jecelaya waa kaa uu shakhsigu kuba daa'imayo haba yaraadee. Arrinkanna adkayntanna kolley waxaa ka dhalanaysa marka dambe inuu faraha kaba qaado oo mudaawamadii markaa fadligaas lahayd meeshii ay kaba baxdo, cibaadadii ay kaba godo, ajrigeedu kaba joogsado. Haddaba taa karahadeedii buu baab yahay inuu bal ruux baabkeedii yahay inuu ruuxu isku adkeeyo cibaadadii, waayo waxaa looga baqanayaa marka dambe in malal ku yimaado hadhow keena cibaadadiiba inuu ka tago. Xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarithi qaala xadaana Cabdulcasiis bnu Suhaybin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadka dhammaan waan soo wada aragnay raggan. Abu Macmarin ilmuqcad Cabdullahi bni Camrin la yidhaahna horeynuu soo ogaanay. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo galay masjidkiibuu soo galay, oo Muslim baaba riwaayadiisu almasjida baa la socotay halkan. Faidaa wuxuun baabu arkay oo rasuulka Ilaahay markii uu soo galaybaa dee ku soo kadiyey aragtidii xablun xadhig mamduudun fidsan bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood, oo laba tiir oo tiirarkii masaajidka kaba mid ah. Muslimna halkan way nakiraysnaydba oo bayna saariyatayn macnaa ayuu xadhig ku xidhan laba tiir oo saas dee lagu kala xidhay oo saa dhexdoodii u fidsan ayuu ama saa ayuu markaa rasuulka Ilaahay arkay. Fa qaala wuxuu ihi: maa hada alxablu, xadhiggani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaaheen dadkii: haadaakani xablun xadhig weeyo lizaynaba, Zaynab u sugnaaday, oo waa xadhig Zaynab baa ku xidhatay weeye, Zaynab baa leh. Kolley in badan oo shuraaxda ka midina waxay ku fasiraan Zaynabtani dee xadiidkayna waxaa kuba yimi Zaynab iyadoonu mansuub ahaa ma nisbadeedii iyo nas aan la raacin, ee waxa weeye inay Zaynab bintu Jaxshin tahay. Xaafid Ibnu Xajarre wuxuu leeyahay duruqda iyadoo sariix ah dariiq duruqda ka mida kumaan arag, ee laakiin dee qaraa-in kale ayuu halkan Iyo riwaayaad kaloo qaraa-in noqonaysa in Zaynab bintu Jaxshin ay tahay ayuu halkan shaarixu ama imaamku uu kuba soo aroorinaya. Riwaayo dhacday in Ibnu Khusaymo ah Maymuuna bintulxaarith in la yidhina, taa wuxuu ku fasirayaa ama ku xambaaraya inay shaada tahay, bal waa Zaynab bintu Jaxshin. Markaas waa xadhig Zaynab leedahay, maxay u xidhatay weeye? Haddaba waa kuwan sheegayo. Fa idaa fatarat, macnaa way tukanaysaa, hadda masjid baabay kuba tukanaysaa, waana shay naafila ah, waa sunne, masjidkiina way ku tukanaysaa, waana ruux dumaraba. Fa idaa fatarat, markay caajisto, wahsato, dee in badan bay taagnaatay, way taagan tahay oo markay dheerayso ee yar daal ay dareento ayay tacallaqad bihi, salaaddii ma daynaysee, isagay qabsanaysa, ay taageersanaysaa si aanay bal markaas ayay u yar cuskanaysaa, xejisanaysaa. Fa idaa fatara tacallaqat, marka ay yar wahsato ee sala qiyaamkii iyo taagnidii ay ka wahsato, macnaa waa fatarad halkan, macnaa kasalat ama kasilad, ayay qabsanaysaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa. Laadu imaka dee waa nahyi baaban dee dabadii qadaranaynaa, oo macnuhu muxuu noqonayaa markaas? Laa ay laa tafcaluuhu weye, saa ha samaynin oo saa ay yeelaysa ama dee saa ha samaynina, dee iyada un maahay, dadkii oo dhan baan u jeedinayaa. Waxaanuu yidhi markaa: xulluuhu, fura xadhiggan, meesha ka fura. Liyusallii, ha tukada, axadukum, axadkiin, ruuxa idinka idinka midi, nashaadahu, waa muddata nashaadi, inta uu nashaadaysan eenu caajisnayn een wahsihayn een daalhayn, inta ha tukada salaaduu tukanayo. Fa idaa fatara, marka uu wahsado ama caajiso, ee dee bal matalan taasoo kale ama taagnidii badnayd ha kuba daalo, lula ha ku timaado, si un futur uguba yimaado, falyaqcud, ha fadhiisto. Oo ha fadhiistadu macnuu maaha salaadii dee taagnidii buu ka caajisaye fadhiga ha ku sii wato isagoo futuurkani jiro, taas maba aha. Ise dee axaadiistii kale kuba timaynu barhkood soo maray, ruux hadduu salaadiisa dhexdeeda ku seexdo ama luloodo meye, ha iska seexdo ilaa inta uu ka ogaanayo inuu wax aqriyo oo kale, iyo taasunbay noqonaysaa salaaddii uu ku jiray uu iska dhammaysan, intaas hore ha isagaba dhammaystee, laakiin ha ka joogsada salaadii oo faraha ka qaada weeyaan, oo ilaa inta kasalkan iyo futuurkani kaba tegayo ha iska daayo. Sida halkaa horeba aynuguba soo maray, ruux hadduu luloodo isagoo ama salaad tukanaya, waxaa lamida iyadna xadiid kalea kuba yimi isagoo qur'aan aqriyaya, maxaa la faray? Inuu iska daayo, halkaa ku daysto, iska seexdo, waxa weeyaan ama uu dee qur'aanka aqrintiisiiyaba daayo, iskaba seexday ilaa inta hurdadan iyo waxaan ama cajzigani kaba tegayo. Oo xadiid kalena waxaaba tacliilkiisu ahaa, waxaaba dhici karta axadkiin hadduu saa kuba tukado inuu doono inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, uu markaa isba habaarayna, wuxuu ku hadlayo ma oga, wax kalaba iskaga hadlo oo dee ama habaar ama taasa laftii sabibaana xadiidka lagaba cabire. Bal taas haddaba macnuhu waxa weeye, ruuxii kol hadduu wahsaduu caajisiyo taas ha iska daayo oo salaadii inta uu nashaadaysay uun ha tukado, taas buu ihi. Fa idaa fatara falyaqcud. Markaa waxaana weeye dee tashdiid haddii uu san ku sii wado kolleyna waxaa marka dambe taa arrin aanu de waa nooc adkayn uu isku adkaynayo cibaadadii, waa taa looma diidayo baabka uu inoo dhigtay inay karaaha ay tahayba, waana dee bal nahyigan baa kuba yimi. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari, waa Bukhaari baa odhanaya, Bukhaari baa markaa faacilku ay tahy, waa Abu Cabdillah waa musanifkii. Wa qaala Cabdullaahi bnu Maslamata can Maalikin. Ruwaadda Bukhaari barhkood san baa dhacday. Cabdullahi bnu Maslamana waa Qacnabiyo, waa sheekhiisii 100 xadiid in ka badanba kitaabka uu kagaba wariyey, oo waa sheekhiisii ama sheekhadiisii waaweynaa buu kaba mid yahay. Bal matalan waxbana markaa tani xataa qaaladaa keliya hadduu kaba soo naqliyo halkan yaanu taxdiid ya la imanba bal kuma xambaarayna mucallaq inay tahayoo, waayo ruwaadda Bukhaari naftu barhkood ayaa halkan maxaa ahayd Xamawiye Mustamli iyo inay lafdigu ahaa xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata inuu yihi qaalada bedelkeeda Bukhaari. Waa sanad markaa mawsuula uun markaan eegno dee si ay qolooyinka kale ruwaaddu kuba wariyeen. Haddaba Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaanat cindii, agtayda waxayd, imra'atun, haweeney, min Bani Asad, reer Bani Asad kaba mid ah ayaa agtayda kuba sugnayd. Macnaa way la joogto guriga ugu timi, way soo siyaaratay. Kitaabuliimaanna waynu kuba soo maray oo baabkii u dhigtay dee axabudiin maa daawama caleyhi saaxibu, taasuuba dhigtay, waa kitaabuliimaan xadiidkaynu kuba soo maray. Kolleyna halkaa magacan sooba sheegnay Xawlaa in la odhanayay bintu Tuwayt bay Waa haweeney reer Bani Asada. Dee waxa weye kaanat cindi imraatu min Bani Asad, fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Faqaala wuxuu uhi: man haadihi? Waa tuma haweeneydan kula joogta? Qultu waxaan idhi: fulaanatu, heblo weeye. Dee magaceedii bay kolley u sheegtay, waana ismiguna munsarif ma aha oo fulaanatun lama odhanayo, ee sidan buu kuba yimaadaa isagoo malayansarifa. Adigu waa heblay tidhi, magaceedii bay sheegtay. Markaase maxay tidhi? Laa tanaamu, ma seexato oo alleyla, habeenkii ma seexato, habeenkii ma seexato. Maxaa dee aanay u seexanaynba? Kolley waa arrinkanoo tadkuru. Markaa Caaisha waxay sheegaysaa hadalkiina markaa faacil imkina ama wuxuu noqonayaana qaa'ilku ama curwuu noqon ama ciddii ka dambaysay. Hadalkana laa tanaamu leyla bay tafsiir u tahay. Macnaa Caaisha waxay sheegaysaa min salaatihaa, salaadeedii. Macnaa ujeeddadu waxaanay la seexanayn baatanoo habeen oo dhan bay soo jeedaa, habeen oo dhan bay salaad tukanaysaa. Waa haweenay salaada aad iyo aad u badsata oon habeenkiiba seexan. Taas baa ayay rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh kuba tidhi. Markaa tadkuru min salaatiha, kolley xaafid ibnu xajarna ma sharaxa, wuxuu kuba dabdinaya ruwaadda Bukhaari waa mustamli saa imakaan aqriyay inay riwaayadiisu tahay oo tadkuru min salaatiha ficil musamo u binaysan. Taasba in Xamawi oo kale ayuu wuxuu kaba soo naqlinayaa in ay tahay yudkaru min salaatiha, laakiin ama haddaan taasba idhaaho bitadkiiri buu yidhi, siuu imika halkan kuba dabdinayo. Bal haddii aan ya kaba dhigiyo haddaan ta kaba dhigaba, laakiin hadalkii dabdigiisu wuxuu keenaya in kaafka la shadayo, yudakaru min salaatiha. Kolleyna waa shay aad moodo inuu aad u yar qariib yahay halkan dabdigaasi. Markaa Kitaabuliimaan uu sheekhu kuba dabdinayay ficilku inuu majhuul u binaysay ayuunbuu sheegay, oo dee kan kalena macnihii waa isla midoo midna oo musama midna majhuulunbuu uba binaysaye. Laakiin tadkiir baabkii maahe, waa dikri baabkii on kanunba iskuba mid yihiin. Halkan kolle waxay la tahay malaha waa sabqi qalam iyo oo tadkuru min salaati haddii la idhaaho ama yudkaru min salaatiha, waxa la sheegaa weeyaan oo Caaisha bay hadalkeed noqonoo dadku dee reer Madiinaba ay sheegaan waa salaadeeda badan iyobaa la sheegaayo. Iyadna laa tanaamu leyla bay tafsiir uba tahay, laakiin kolley tadkiir maaha dee inay dikri noqoto un mooyeen. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: mah, oo waxaan leeyahay dabdigan halkan dee halkaa horena san kumuu soo dabdiyan sidii kolley dee mafhuumka ahayd unbuu ku dabdiya ama daahirka ahayd. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi: mah, waa kelima zajri, ismu ficil waa bimacnaa waa joojin uu ka joojinayuu leey ka joogso hadalkaas iyo ma seexanaysa iyo taa daayaba. Calaykum korkiina waxa ah maa tudiiquuna waxaa karaysaane min alacmaali acmaala. Acmaashina markaa salaadii un maahay maka hadalku kuba socday ee waa guud ahaanba camalka wixii waa salaadii iyo keyrkeedba wixii aad karaysaan, macnaa waa waxaa karaysaan inaad daa'imtaan een idinku cuslayneen hadhow waqti dambe iyo mar dambena aan mashaqo iyo dhibi aanay idinkaba imanayna weligiin aawadi kartaan, kaasun la yimaada. Calaykum maa tudiiquuna, oo haddii dee calaykum ta ismu ficilka aan kaba dhigno de waa calaykum waxaa laasimtaan maa tudiiquuna waxaa karaysaan ee min alacmaali acmaala waxaa karaysaan, kaas waxa weeyaan laazima oo kaasun laba yimaada baa rasuulka ilah yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkuna waxa weeye uun dee haddii aad wax kugu culuso taasoo naftaadii aad kuba adkayso, marka dambe wuxuunbaa caaqibadu ay noqon doontaa faraa-in dee futuur iyo malal iyo inuu ka caajiso ruuxu marka dambeba kaba tago oo ajrigiiyo thawaabkii u socdayna uu kaba go'o, oo marka halkaa uu kaba go'o taas bay noqon. Ee waxaad karaysaan inaad daa'imtaan taas dee camalka yar ee kooban ee la daa'imayo, kaas baana Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay saan horeba u soo marnay. Fa in Allaha Ilaahay laa yamalu xataa tamalluu, macnaa Ilaahay ajrigii iyo thawaabkii uu idin siinaye ma goynayo xataa tamalluu, ilaa caajistaan oo idinku ka daashaan cibaadadii oo kaba tagtaan. Kolley cibaarada horeanuu soo marnay iyo tawjiihaadkoodii asalka hore malalna waa shaygii oo la cuslaysto, laga daalo oo la wadi kari waayo, laga caajiso dee markaa taasoo kale. Marka iyadoo dee marka la eego taasi Allah subxaana wa tacaala Ilaahay dee waa ka samooyinkiiyo dhulkuu abuuru yihi wamaa masanaa min luquub walam yacya bikhalqihin, oo Ilaahay Luquub iyo malal iyo wax aslan kuba imanaya maba jirto. Ee barhkood waxay ka dhigaan baab mushaakalo sidii wajazaau sayi'atin sayi'atun milaha kale. Labadan kelime la isqaabilanayo, midi waa sayi'a, laakiin sayi'adan lagu abaalmarinayo tan abaalmarkeedu sayi'a maaha. Oo waayo waa dee se, laakiin wada socodkan iyo muqaabaladan ama mushaakala loolaba yimo taas. Barhkood xataadan bay ka dhigaan macnaa ida inay tahay leeyihin, macnahaasna luqada way ku timaadaayo. Fa ina Allaha laa yamalu, Ilaahay aslan ma daalayo, kama ma caajisayo, xataa tamallu idaa malaltum, xataa idinku haddaad daashaan dee Ilaahay taas maaha. Ee laakiin macnuhu waxa weeye, bal riwaayo Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa Suuratulmusamil kuba wariyey ayaa waxaa laftigeedu ahaa: in Allaha laa yamalu min athawaabi xataa tamalluu min alcamal. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigan iyo thawaabkan uu idin siinayo idinkama goynayo, waa idiin soconayaan oo taa kama daalayo ilaa idinku camalkii ka daashaan. Oo dee haddaa camalkii goysaan oo faraha ka qaadaan, ajrigina waa idinka go'aya, ajriga idinma soconayo, waa go'aya. Waana waxaan dee laynoogu diidayo cibaadada in laysku adkeeyo oo ruuxu wuxuu kari karo uun si ajriga ugu socdo haba yaraadee intaasuun caado kaba dhigto ama uu laazimo, taasba weeyo. Bal lafdigaas Ibnu Jariir ayaaba kuba fasiranaynaaye, macnaa dee ajrigan iyo thawaabkan aad ka helaysaan camalkii waa idiin soconaya, Ilaahay idinkama goynayo ilaa idinku ka caajistaan oo de maalan camalkii oo ka daashaan. Oo dee haddaad idinku camalkii faraha ka qaadaan aa markii hore la imanayseen, ajriga waa idinka go'aya. Tashdiidkiina taasaa ka dhalanaysa. Markaa waxaad daa'imi kartaanun camalkii haba noqdeen waxa kalaba imanaysaan acmaashi, waxaa kari kartaan waqti kastaba. Kolley baab kale oo baabu ma yukrahu min atashdiidi fi lcibaada ayuu taasoo ahayd, macnuu cibaadadii inaan laysku badin, laysku adkayn, ee wuxuu ruuxu ka kari kara un kalaba yimaado. Baab kale ayuu raaciyo keenaya camalkii khayrkaa ruuxu la yimi ee uu inuu caadaystay inuu daa'imonu kaba teginoo. Macnuhu waxa weeyaan dariiqan baabkan kale inooguma xasilaya waa laba baabo aada isugu munaasiba. In mudaawamadii teebay ugu xasilaysaa ruuxa, camalkiiseebuu ku wadi karaa? Waa cadamu tashdiid, isagoo kalaba yimaada inuu kari karo, taas baa keenaysa inuu camalkiisii kale dee si daa'ima uu laba yimaado. Baabkan buu markaas waa laba baab dee uu isku keen fasiraye ayuu raaciyo, wuxuu uhi: baabu maa yukrahu min tarki qiyaami leyli liman kaana yaquumuhum. Hada kani baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddaynteed yukrahu wixii la karhay ee la nacay oo maxay ah min tarki qiyaami leyl. Waa mintu waa bayaamiyay in habeenka qiyaamkiisa laga tago liman kaana yaquumu, ninkii markii hore dee qiyaamkaa caadaystay la iman jiray, fadliga badan uu leeyahayna waa taa dee qayb aynu soo marnayba, in waxa weeyaan taas inuu ka tago qiyaamkii oo marka dambe faraha ka qaado, bal karaahadeed dee sida markaa uu taa u wadan karaana oo ruuxu muwaadabadaa looga heli karaana waa isagoo marka horeba tashdiidkaas kaba taga weeyaanoo wuxuu ka kari karaya uu ka dhigta intii uu bal matalan camalkii uu laba imanayay. Bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Cabaas bnu lxusayni qaala xadaثna Mubashiru can Alawsaaciyi waxadaثanii Muxamed bnu Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Alawsaaciyu qala xadaثna Yaxya bnu Abi Kathiiri qala xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qala xadathanii Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaasi radia allahu canhuma qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal sanad kolley mutaabacooyinna uu raacin doonaa dee dad ay ku yar sugan yihiinoo iyadoo kuwa kale aan iska dayn doono meelaha kale, kuwan baan in yar ku yar joogjoogsanaya. Cabaas ibn Lxuseyn waa nin hiqa ah oo isaguna Bukhaari afraaddiisa, sheekha Bukhaari waa afraadda Bukhaariya, laakiin waa nin hiqa ah oo adigu reer Baqdaad ahaa, kolkolna Alqandariyi nisbadiisa ay kaba dhigaan sida sharaxaba imaka uu kuba dhiganayo. Dee waa qandaradna waa kaaba, dee waxaa la arkaa inay Baqdaad un ahaydba meelaha jusuurteedii mid kaba mida nisbadu. Waxaan u sheegayaa uu sheekhu halkan noo faa'iideynaya halkan iyo meel kaloo jihaad inoogu dambaysa, labadaa meeloodun inuu kitaabka kagaba sugan yahay. Waa halkan ay inooguba sugan tahay, sharaxay kuba sugan tahay. Mubashir kale dabdigiisna waa taas nin yaale ina Ismaaciil baa laydhaa, kunyadiisna Abu Ismaaciil baa laydhaa. Waa nin kutubta lixda aba kuba sugan oo aymo kala duwan ay tawhiiqiyaan oo waa hiqa ay yidhaahaan, walow xaafida saduuq kaba cabiro, laakiin waa lala wadaagsaday oo shanta kalena kitaabna waa kuba sugan yahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey. Marka waxadaaniidan waxa leh Bukhaari baa leh, macnaa sanadka uu isagoon matigii dhammayn waa halkii xadu geli jirtay ee halkan oo kale.
Ayuu sanadkii markuu dhexda joogo, halkii ay isugu imanayeen labada sanadna gaadhay, ayuu dariiq labaad u laabmay. Oo Bukhaari markii hore Cabaas ibnulxusein buu kaba wariyey, isaguna Mubashir buu ka sii ayuu ka warinayay, Mubashir baa Awsaaci ka warinayay. Maxaa sanadka labaad yahay? Moxamed ibnu Muqaatil oo sheekhii Bukhaariya, Cabdullaahiguna waa imaamkii Cabdullahi ibnu Mubaarak. Markaa labadii maxay isugu keen yimaadeen? Akhbarana Alawsaaciyu, kaasna can ilawsaaciya, laakiin sanadka dambe weliba wuxuu inoogu wada xidhiidhsan yahay ama samaac ama adigu samaac buu inoogu wada xidhiidhsan yahay, oo akhbaranaa iyo akhbaranaa, kuwa kalena xadaanaa iyo xadaanii iyo xadaanii, oo intuba sanadkaas dambe waa ama wuxuu inoo wada xidhiidhsan yaho samaac iyobunbuu dee ikhbaar iyo taxdiid buu inooguba xidhiidhsan yahay suurooyinkoodii kala dunaa. Marka maxay tahay halkay isugu yimaadeen? Waa kee? Waa Awsaaci. Awsaaci markaa muxuu yidhi? Xadaanaa Yaxya bnu Abi Kaiirin qaala xadaanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, qaala lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, laa takun, ha noqon, mithla fulaanin, hebel oo kale. Kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaaga oo kaca min alleyli, habeenkii buu salaad tukanayey. Fataraka, waa ka tegay, qiyaama leyli, habeenka qiyaamkiisii buu ka tegay. Adna saasoo kale ha noqonoo cibaadada aad bilowday ee weliba uu rasuulka Ilaahay u tilmaamay si uu ku daa'imi kari lahaa ee waxa weeyaan ayuu yidhi taa wad oo ha kala goyn oo ha ka tegin marka dambe, waxaa imika aad caadaysateed laba timi laazim, ninkaasoo kale ha noqonin. Bal kolle xadiidkiisani xadiidkii dheeraa ee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muraajacadii dee xagga soomka iyo xagga qur'aan aqrintaba lahaydee iyo salaada habeennimo lahayd bee Cabdullaahi bnu Camrin ee rasuulka Ilaahay dhex martay maruu maalin oo dhanna soomayay, habeen oo dhanna salaad u taagnaa, qur'aankana habeen kasta intii soo degtay uu dhammaynayay, taas buu qeyb ka mida yahay. Kolley in hore waynu soo marray intaanaan habeenadan kuba jirnayoo waa halkii salaadii Nebi Daa'uud iyo soomkii Nebi Daa'uud, isna xadiidkunbuu kaba mid ahaa. Qayb kalena way inoo dambaysaay, bal adigu waa xadiidkaa in kaba mid ah. Rasuulka Ilaahay markaa isaga muxuu ku yidhi? Hebel oo kale ha noqon. Rasuulka Ilaahay sheegayo aslan magaciisa laynooma soo naqlin oo duruqda xadiidka marna kumuu iman, ninkaas tacyiinkiisu kumuu iman. Waxaana suurtagalaba ay tahay in dee satri daraaddeed loogaba tegay oon laynooguma soo naqlin ee bal isaga oo kale ha noqonin. Arrinkuna markaasoo muxuu ahaa? Ninkaasi qiyaamuleyl buu markii hore la iman jiray, uu iska daayay. Adiguna saase laazim weeye oo ruuxu hadduu wixii camalkii khayrkaa uu laba imanayay inuu kolba ka tago kolla la yimaado taas maahe, waa inuu si ajrigani uguba socdo, aanuu noqon in Allaha laa yamalu xataa tamaluuda aynu soo marreen soo fasirnay, in ajrigina uguba socdo inuu wixii khayrkee laba yimid daa'imo. Taasna waxay ugu suurtogelaysaa waa isagoo tashdiidka kaba tago. Marka horeba hadday soom tahay iyo hadday qur'aan la aqriya tahay, salaada la tukanaya hadday tahay, khayr kaleba hadday tahay, wuxuu ilaalin karo oon isaga culays iyo dee hiqal weyn oo hadhow marka dambe uu kaba taga aan dee waxa weeyaan aan ahayn inuu taa kalaba yimaado, sida labada baab inooguba sugan. Bal xadiidkuna markaas waa qiyaamu leylna dee kolley waajib maahasayn soo maray, laakiin camalkii khayrkeed adigu la imanaysay eed ka caado dhigatay ilaali weeyaan oo laba kaale. Xadiidka macnihiisu waa inoo cad yahay, mutaabacooyin buu keenaya. Wa qaala Hishaamu: xadaana bnu Abilcishriina qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Yaxya can Cumara bni Alxakam bni Thawbaan qaala xadaanii Abu Salamata bihada mila, wataabacahu Camru bnu Abi Salamata can Alawsaaciyi. Xadiidka sanadkiisa matigiisa waan aragno, waxba mati inooguma dambeeyo, laakiin waa sanadkiisa wax ku sugan buu sheekhu la yimi, mutaabacaadkan uu laba yimi isagoo taa ku caddaynaya. Dee wuxuu raajax yeelayana waa tuu horreysiiyey oo wuxuu leeyahay xadiidkan Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaarna kolley waa nin in dee marka la eego reer Dimishiq ahaa, muqri ahaa, saduuqanee walow markii dambuu weynaaday kolley axaadiidiisii dee da'nimadii nin aada u weynaadayba da'nimadii iyo taa waxyaalo badanuu kalaba iloobay. Xadiidkiisa hore uu yahay ka dee sixada badan ama ka xoogga leh oo Bukhaari iyo asxaabu sunna Muslim kuma sugnay, laakiin tooda kale waa kuba sugan yahay. Ninkaas baa wuxuu leeyahay xadiidkay siduu ku wariyeeg xadathana ibnu Abilcishriin. Ibnu Abilcishriinkana waa kolley waa kaatibkii Awsaaci, Cabdulxamiid ibnu Xabiib baa la ydhaa. Waa Awsaaci ninkii wuxuu qori jiray, bal Awsaaci mooye cid kaluu wax ka wariyey maba jirto.
Bukhaarina waa tacliiqaadun, maaha ruwaadiisii asalka ahayd, waa umuurtan mucallaqa ayaa wuxuu kaba wariyaa. Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo raacay aimo, laakiin kala duwani way tawhiiqiyaan. Ninkaasaa muxuu yidhi? Qaala xadaana Alawsaaciy, waa imaamkii. Qaala xadaanaa Yaxya, halkii horena way nooguma sugnaa, waa Yaxya bn Abi Kathiir, laakiin maxaa soo kordhay? Can Cumar bni Alxakam bni Thawbaan qaala xadaanii Abu Salamata. Markii hore maxaan soo haynay? Yaxya bnu Abi Kathiir isagoo weliba xadaanii yidhi Abu Salamata ayuu kaba warinaya, cidi umay dhexayn. Riwaayadan dambe Abu Salama iyo Yaxya ibnu Abi Kathiir waa loo dhexeeyaayo, nin Cumar ibnulxakam ibnu Thawbaan la yidhaaho ayaa u dhexeeya. Waa rijaasha Muslim, Bukhaarina waa tacliiqaadkan. Halkan xaafid Taqriib oo kale waa saduuq buu kaba cabiraa, laakiin kitaabkan aan hayno kolle mujaladka 13aad buu noqonaya, meel kaba mida uu tawhiiqiyaaye. Bal markaa ninkaas ayuu waxa weeye ayuu imaka u dhexaysiiyey, oo waxa u dhexaysiiyey Ibnu Abilcishriin baa u dhexaysiiyey riwaayadiisana Awsaaci Yaxye iyo bal taas weeye. Marka wuxuu raaciyeyna wataabacahu Camr bn Abi Salamata, waa nin kaleoo isagu kolley reer Dimashq ahaa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaa, kutubta lixdaaba ku wada sugan, laakiin la daciifiyaba marka leega aimada qaarkood. Xaafid saduuqa kaba cabira ninkaas weeyo. Markaa wuxuu uga jeedaa markay noqoto Camr bnu Abi Salama iyo in Hishaam riwaayadan Ibnu Abilcishriin ay kaba warinay, waxa weyn qolooyinkan Hishaam riwaayada Ibnu Abilcishriin ka wariyey iyo Camr ibnu Abi Salama riwaaye oo Awsaaci ka wariyey, labadaba waxaa ku sugnayd Camr ibn Cumar ibn Alxakam ibnu Thawbaan inuu u dhexeeyo taa. Laakiin sanadka Bukhaari maxaan ku haynaa? Inuu xadathanii yidhi. Marka Bukhaari tuu wado markaa waxay noqonaysaa kolle dii xadathanii halkaa inoo taalo, ziyaadna halkan ay kuba sugan tahay, inuu noocii xagga kutubta musalax ay odhanayeen almasiid fii muttasil asaniid inuu noocani kaba mid yahay, macnaa ruuxani ziyaado yahay, ruux halkan dhacay dambe waham noqonayo, ziyaado yahay oo almasiid fii muttasil asaniid. Haddii kan la sugo waxaabay noqon lahayd in ciladaa ta hore la cileeyo, xataa xadathaniidii la yidhaaho maxay uba timi, oo uu noqdo nooc kaloo yidhaahaan almursal alkhafi. Almursal alkhafi, almasiid fii muttasil asaniidda waa laba noocoo isqaabila, kolba kala raajaxayo kala sanadka lagu cileeya. Oo waa san oo kale marka riwaaya ay ziyaado leedahay, riwaayo kale ama sanad kalena ziyaadada aanay lahayn, haddii ta ziyaadada le la qaato la raajax yeelo, waxay ka dhigantahay taa hore inqidaac baa ku sugan, waa mursalulkhafi bay yidhaahaan. Haddii ta aan ziyaadada ahayn la qaatan oo la raajax yeelana, tan kalea la odhanaya waa sanad xidhiidhsanaa ruux lagu daray, almasiid fii muttasil asaniid. Oo bal markaa taa Bukhaari markaa muxuu ka dhigaya tani almasiid inay tay, taasna kole haddii xadathanii weliba ay noogu xidhiidho raggii hiqaada xufaadda ay taas yidhaaheen weliba inay taas tahay. Xadiidka intaa weeye intuu soo celiyey, laakiin Bukhaari ta aan leenahay xadiidka riwaayadan Cumar Muslim baa isagu sanadkeeda xidhiidhiyey, isagoo sheekhiisii Axmed ibnu Yuunus kaba warinaya, waanu xidhiidhiyo uu soo saaray. Bukhaari markaa saniiciisa marka la eego waa isagoo raajax yeelaya riwaayada Yaxya can Abisalamain waa sida aanay jirin. Muslim laakiin siduu dhigtay uu dhigtay waa ka duwan yaho, waaba isagoo wuxuu ku gaabsaday riwaayadan ta hore mabuu dhigan ee tan ziyaadada leh ayuu kuba gaabsaday. Aimo kala duwan oo sida Abu Xaatim iyo Daaraqun iyo qoroyna saa Bukhaari yeelay bay raajax yeelaan, ee laakiin labadaba mutaabacaad baa jira, xaggana waa la wariyey, tanna waa lagu wariyo. Taasi ay noqonaysa uun Yaxya inuu kolna waasida kaga wariyey, kolna waasida la-aan kagaba wariyo, labada riwaayaba aan tasxiixino ama aan labada riwaayaba aan tasxiixino, taasunbay noqonaysaa. Ama xadiidka intiisa kale waa ta aan soo macnaynay. Baabun xadaana Caliyu, baab keliya marka uu yidhaahay aanu fasal wax raacin tarjamana, waa fasalkii hore ka midoo dee aad bay isugu xidhiidh bay leeyihiinoo waa ruuxu inuu dee bal camal uu daa'imi karayana, laakiin aanu wixii uu dee raatibka kaba dhigtay aanu dayn ayuunbaabay taasoo calaaqu la leeyahay. Waana xadiidkii Cabdillahi bni Camrin qayb ayuunbuu kaba midaya, imakaba aynu in kaba soo aragnay. Wuxuu yihi musanifku: xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaanu can Camrin can Abilcabaasi qaala samictu Cabdallaahi bna Camrin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kolley mid kasta kuma joogsan karo, dadkana waa dad aan soo wada aragnay. Calina waa ina Madiini, Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeynon, waayo Cali ibnu Madiini Sufyaan Thawri lamuu kulmin, wax kama warin. Camrigaas Sufyaan kol hadduu Sufyaan Camrin yidhaahana, Sufyaan ibnu Cuyeyna waa Camr ibnu Dinaar, waayo waa dadkii axaadiidiisa ugu idqaanka badnaaye. Hadduu Camar idlaaqo Sufyaan horeynuu soo sheegnay. Abulcabaaskanna waa nin kolley kuna shuhroobay marka malaa shaacir yucrafu bishaacir, laakiin nin hiqo ahaa, Saahib ibnu Faruuq la yidhah, waa nin taabiciya.
Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin, qaala liya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa wuxuu igu yidhi: alam ikhbar, miyaan lay waramin, annaka adigu taquumu leyla, habeenkii inaad kacdood salaad habeenkii oo dhan weeye. Waa habeenka qayb ka mida maaha, waa habeenkii oo dhan inaad taagan tahay ood salaad u kacdo. Qur'aan baanu aqriyayaa oo salaada dhexdeedu qur'aankii ku dhammaynayay. Wa tasuumu, aad soomaysaa, nahaaro, waa maalin kasta dee kolley ciidamo soomaya, waa intii kaloo dhan. Taa miyaan laygu waramin ayaa rasuulka ilahi horta bal xaggiisuu ka hubsanaya, waayo aabihii iyabaaba dee isagu ka ashkatoonayo inta ayuu u yimi oo rasuulka ilaahay isagaaba arrinta soo gaadhsiiyey. Rasuulka ilahay horta wuu weydiiyey isaga, dee isaguna kolley waxa uu ku jawaabay halkan oo waaba kan inii afcalu daalika yidhi. Waxaana halkan sharaxa iguba sugan xadiidka in lagaba qaadanayo ana alxukma laa yanbagii ilaa bacda tathabuti wey. Marka haddii xukum la ridayo, marka dee wax la hubsado dabadeed unbaa xukumkii uu ku habboon yahay in la rido. Waayo rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh warkii uu maqlay ee aynu habeenkiina salaad u taagan yahay iyo qur'aan aqrin, maalintiina uu soomayo, markiiba intuu taa qaatay mu odhan san maxaad u yeelaysaa sanne, horta waa ka isagiibuu weydiinaya arrinkaasi ma sugan yahay. Kolkol baa naaqilkii dhici karta inaanu warka soo wada naqlin, si lagugu sheegayba arrintani inaanay noqon baaba dhici karta. Markaas deeta waxa weeyaan waa hubsasha taasoo kale oo bal matalan waa kan yidhi horta miyaan saa lay sheegin, maxaa ka jira weeye arrinkaas. Qultu waxaan idhi inna afcalu dalika, arrinkaa waan sameeyaa. Qaala wuxu uhi fa innaka adigu idaa facalta, haddaad samaysay daalika arrinkaas, hajamat caynuk, ishaadu way guraysaa. Oo dee markaad habeenkii oo dhan seexan weydo, weliba maalintiina soom u biro, weliba maalin kastaba ah, macnaa khaarat weeye. Ama waxaaban kuma fasiraynaa dacufato, dee seharkan iyo soo jeedkan badan ayaa ishii araggeedii uu nuqsaami. Wanafihat nafsuka, naftaaduna way daalaysaa, iyaduna hawshan iyo camalkaa ma wadi doontid oo dee waxa weyan weligaasaa kuma wadi kartid oo naftaadina way daalaysaayo, dee habeenkiina way soo jeedaa, maalintiina cunto ma cunayso. Marka waxa weeyaan dhib badan baa dee fuulaysa, jasad ahaan u fuulayo, naftaadiina macnaa kallat weeye watacibat. Waina linafsika, naftaada waxaa u sugnaaday xaqan, oo adiga korkaagu naftaadu xaq bay kugu leedoo inaad siisa dee wixii ay u baahnaydee ilaahayna u baneeyeyba ee wax la cuno, wax la cabo, seexashadii iyo bal waxyaalaha bal ay daacadaba ugu xoogaysanayso. Waayo haddii waxaasoo dhan laga wada daayo, marka dambe hadday dee muddo ku socoto, marka dambe way fadhiisanoo daacadii way kaba tegaysaabe, daacadiina ay ugu xoogaysanayso taa inaad siisid baa markaas. Waa liahlika xaqan, ehelkaagiina markaasna bal dee haweeney baaba loo guuriyey, laakiin mu agmarinba markaa aabihiina rasuulka ilaahay uba yimi, waayo aabihii ayaa u tegay isagoo u guuriya haweeney saas ahaad. Markaasuu weydiiyey, u sheegtay inaanay dee marna maradeedaba aanu sare u qaadinba taas, waayo ninkaas soom iyo salaadun kuba jira, xataa habeenkii ugu horreeyeyna haba noqoto. Markaasina ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, ehelku zawjadii baa kaba mid ah oo dee maalan waa wixii dee iyo waxa ama dee waabay ka acamsanto hadduu markaa uu yeeshayna markii dambe waa ciddii nafaqadoodu ay saarayd oo dhan oo zawjadu ay kaba mid ahayd, iyaguna xuquuq bay leeyihiin. Dee tan aanad wadi karayn oonad kuba gudan karayn, xaqii zawjana laguma gudan karo xaalada caynkana. Markaas fasum soom, macnaa waa ayaamaha awqaadda qaarkeed, wa aftir afur ayaamaha qaarkoodna. Macnaa soomkan daa'imkaa soomkii kama wada joojin, waa bishii wax ka soon waxna kaba afuro. Bal markii ugu horreeyey rasuulka ilaahay dee xadiidku qaybana way noo dambeeyaanba, riwaayaadka in badanna Muslim iyo baaba wariye aimada kale, saddex ishuu soo gaadhay inuu bishii ka soomo, halkuu maalin kasta ka soomayey. Isagaa yidhi may intaa in ka badan baan karayaa. Dee adigu ugu dambayn waxau soo gaadhay soomkii Nebi Daauud aynu soo marray xadiidkee dee intan aan ku jirna habeenkan. Waa aftir afur. Marka hadduu dee soomo waa kaasoo wixii uu doonayay cibaadadii iyo raqbada weyn uu lahaa waa laba yimi. Jaanib kalena markuu ayaama afuro, jasadkiisu wuxuu u baahnaa ugaba baahnaa waxyaalahan dee bal matalan wax la cuniyo wax la cabiyo raaxadii kale ah ee uu ku wadi karayeyba soomkan kalena ayaamaha kalena uu la yimi. Waqumkac waa awqaadda qaarkeed, habeenka saacaadkiisa qaarkood, dee waa sidii rasuulka ilaahi yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wanamseexo, waa labadii maslaxaba markaa way ku kulmayaanoo jidhkiisna waa raaxaysanaya oo bal matalan taas dee cibaadadiina waa laba imanaya ee seexo oo bal matalan waa saacaadka qaarkood, dee waqtiyada qaarkoodna salaadii u kac. Bal xadiidka ta inooguma sugan waxa weeye oo waxa weeye dee waa umuuro in ruuxu xaggii cibaadadii qadar uu ka kari karo oo uu ka daa'imi karo inuu cibaadadii kalaba yimaado.
Bal taas way inooguba sugan tahay oo tashdiidkii hadhow marka dambe kaa mancinaya, kaa hor joogsanaya xuquuqdii ama naftaada kugu lahayd ama ehelkaaga kugu lahaayeen, ama bal dee xadiidka duruqdiisa xataa martidii iyo dayfkii uba imanayay baa rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh kuba soo dareeg ee hadhow marka dambe umuuraha ka manciyo kale inaanay dee lagaba roon yahay ama aanay habboonayn inuu laba yimaado waxaa dee masaalixdii oo dhanba uu ku wada ilaalin karo, ilaahay xaqiisiina uu ku gudan karo iyo daaco wixii uu raqbo u lahaa, jaanib kalena ciddii xuquuq u lahayd ay naftiisu kaba midahaydna iyagana uu ilaalinayo. Bal taasi waata inooguba sugan umuuro kaleoo sharaxa kuba suganoo wixii xadiidka lagaba qaadanayay aana way inooguba sugantahay. Waqtigaan yar ilaalinaya sida casharku inoogu socdeen. Baabu fadli man tacaara min alleyli fasalla. Hadakani baabu bayaani fadli man, bal wuxuu baabaysan yahay shakhsi fadligii caddayntii tacaara baraarugay ee soo toosay min alleyli habeenkii waqti kaba mida oo fasallaa tukaday. Ruuxa intuu habeenkii dhexdiisii ama habeenkii tooso dabadeedna markaa tukada salaad, fadliga uu leeyahay dee hadduu intuu tooso kuba noqdo maaha ee waa toosay, dikri buu laba yimi, wuu ducaystay, salaad buu tukaday, bal fadliga kaasi leeyahay ayuu baabkiisa iyo xadiidka inooguba imanaysa. Lafdiga tacaarana dee kolley waxa ayba idhaahaan adigu waa toositaanka ay laakiin la socoto sawd iyo waxaas ama hadal lalaba yimiyo imika dee dikri la aqriyayaaba inoo soo socdo oo kale. Macaani kale oo dhowrana uu soo naqlinayaa barhkood intabahuun ay kuba fasireen in asahar atamadi ataqalub cala alfiraashi leylan maca kalaam intaba way dhan waa soo jeedka ruuxii oo bal matalan firaashkii iskuba roga isagoo hadalna uu la socdo isrogitaankiisaas iyo baltaa iyo dhawaaq iyo intaba tacaari waa la yidhaah. Macnaa waa toositaankii ruuxu toosayey ee uu bal matalan ama dikri laba imanayay, salaad tukanayay, fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخبرنا الوليد عن الأوزاعي قال xadaثnii عمير بن هانئ قال xadaثnii جنادة بن أبي أمية قال xadaثnii عبادة بن الصامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Bal صدقة بن الفضل waxaan filayaa sheekhan Bukhaari hore inuu soo maray. Waxaanu kaba cabirayaa sanadka o dham xaafid baa ka cabiraya inuu wada Shaam yahay, walow isagu reer Marwayay malaa dee Shaam wuu galo, sheekhadiisa markuu kaba warinayaba Shaam wuu galo, xaggaasu ka wada raaciyey. Sadaqatu bnu lfadli waana afraaddiisa. Waxaa sanadka inooguba sugan Cumayr ibnu Hani la yidhaho iyo ninka ka dambeeya Junaadat bnu Abi Umaya la yidhaaho. Cumayr ibnu Hani marka la eego waa nin hiqa ah, waa wada reer Shaam raggani dhammaanba waa reer wada Shaam oo taabiciintii raggii marka la eego dabaqadaa Zuhri iyo Qataada iyo waa taabiciintii yaryarayd ee laakiin qayb baa kaba yaryar ayuu kaba mid yahay. Kutubta lixdaaba waa ku wada sugan yahay, waa nin hiqaan leenahay. Ninka kasii dambeeya Junaadat bnu Abi Umaya, bal isaga sharaxa waxay ugu sugan in suxbadiisa laysku khilaafsan yahay. Macnaa bacd alculamaa ayaa waxay ka dhigeen saxaabi, dee bacdina saa Cijli oo kale waxay dhahaan waa taabici weyn oo taabici hiqaahe, laakiin Xaafid ibnu Xajar halkan wax saasa muu raacin ee kitaabkiisa Taqriib wuxuu kaba dhigaa Junaadat bnu Abi Umaya, bal intuu sheego inuu suxbadiisa laysku khilaafay siduu halkan ba yidhi, uu sheegana hadalkaa Cijli yidhi waa taabiciyu hiqa, ayuu wuxuu leeyahy waxaa arrinku yahay oo xaqna uu kaba cabiray in magacan laba nin ay ku kulmaan, ama nin la yidhaha Junaadat bnu Abi Umaya iyo nin kale oo de waxa wey magacan iyo magacan aabbaaba ay ku kulmaan, mid waa saxaabi midna waa taabici. Markaa kan aan haynaa imika waa taabicigii buu noqonayaa. Taabicigu wuxuu yidhi ismigii iyo dee kunyadii aabbahay ku kulmeen. Taabicigu wuxuu ka wariyay Cubaadat bnu Abi Saamita, waa ninkan aan hayno kutubta lixdaaba waa ku wada suganye. Ama ninka saxaabigee rasuulka Ilaahay kaba warinaya Nasaa-i unbuu kuba sugan yahay oo xadiid aan kan ahaynba weeye, oo Junaadat Lasdi baa la yidhahyo, isagu rasuulku toos ugaba warinaya, waa saxaabi kaasi. Kan isagu taabicigee Cubaadat bnu Abi Saamit ka warinaya ninka taabiciga. Markaa iskhilaafku dee waa barhkooda mala nin keliya u qaataye labay kale yihiin oo ninkan aan haynaa waa nin taabiciya, kutubta lixdaana inoogu wada sugan. Waa marka amaa kaa kale saxaabigu waa taasoo bal waa taabici baan leenahay. Wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man tacaara min alleyli faqaala. Man tacaara ruuxa toosan weeye, min alleyli ay fi leyl, mintu waa darfiya, habeenka dhexdiisii buu soo baraarugay, uu soo toosay, faqaala yidhaaha: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilaahi wasubxaana Allahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaasuu la yimi, waa tahliishaas iyo dee tasbiixdan iyo taxmiidan iyo tahliisha kaba dambaysa Intaasuu laba yimi. Riwaayaadka qaarkood oo Abu Nucaym ay soo saareen yuxyi wa yumiitu ziyaadadeedu way kuba sugnaydee, bal lafdigan saxiixa inoogu sugan baan ku gaasanahay. Intaasuu laba yimi. Ruwaadda Bukhaari guud ahaana alxamdu lilaahida ayaa horeyso, tasbiixa ka horeyso. Dee inta badan subxaan Allah walxamdulilah baabida iyadaa horeynayse, laakiin ruwaadda Bukhaari guud ahaan culimada qaarkood bay riwaayadooda tasbiixdu horeysay, laakiin wowdu ma keento uun mudlaquljamci mooye, tartiib ma faa'iideyso. Bal xadiidkii saxiixa Muslim kuba sugnaa markii rasuulka ilah yidhi axabu lkalaami ila Allahi subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, laa yaduruka biayihina bada'ta baa ku sugnayd. Waxba kuma yeelaysa tad ku bilowday, marka dhibaata ma jirto oo xadiidkaasay kuba timi. Haddaad subxaan Allahda horreysa ama alxamdulilah ama allahu akbartaas ti aad ku bilowdaaba oo tii kaleo ajrigii iyo fadligii wax kale oo isbedelaya ma jirto. Bukhaari laakiin riwaayaadkiisa guud ahaan xamdigaa horeeyey. Bal dee waanay roontayba taa habeennimo inuu ruux taa ilaaliye, see dhibaata ma jirto. Haddaba ruux hadduu taa yidhaaho intaas eeg, markuu soo toosay hadda eeg, weli ma weysaysan, waa kaa uu kacay, dikrigaasuu laba yimi. Uma qaala uu yidhaaho allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Aw daca, waa shaki, laakiin dee ama iyaduba waa duco, waa uu ducaystay adugu way kaba midtay ducadii isagoo ilaahay dembi dhaaf weydiisay, ustujiiba, ducadiisa waa la aqbalaa. Fain tawadaa, intaa haddaanu ku daysan oo ruuxu intuu dikrigaa la yimi hadda hadduu kuba noqdoba dee fadligan waa leeyahay, hadduu markaa ducaysan ducadiisii la aqbalayo. Laakiin uu kacay isagoo dikrigaa laba yimi ayuu kacay. Fain tawadaa, hadduu weysaysto, macnaa wasallaa dee, waayo qubilat salaatu baa inoo taale, intuu weysaysta buu tukaday, qubilat salaatu. Waa halkan fadli man tacara min alleyli fasallaada cibaarada u dhigtay, waa fadliga uu leeyaho hadduu kaco isagoo dikrigaa la yimi oo uu weysaysto oo uu salaad tukado, iyada wuxuu noqonayaa dee ilaahayna subxaana watacaala salaada uu kaba aqbalaya. Waa fadli weyn weeye oo waana kooban yahay dikrigaasoo lala yimaado iyo dee bal weysadii iyo salaadii. Hadduu dikrigun laba yimaadona kolley ducada aqbalkeedii waa leeyahay, hadduu salaadiina raaciyo weysadiina dee aqbalkan ayaa u dheeraanaya. Bal markaa waa fadli weyn oo ay habboon tahay. Ibnu Badaal buu kaba soo noqonaya, waa kutubta Bukhaari raggii sharxay qolooyinkii uga horreeyey buu kaba mid yahay, sharaxiisu maanta waa madbacaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday calaa lisaani nabiy, waa cibaaradii Ibnu Badaal, ruuxa dee hurdadiisa ka toosa isagoo carabkiisii dee uu ku dhawaaqayo laba imanayo towxiidkii rabbigii iyo isagoo u qiranaya nicmooyinkii uguba nicmeeyey oo kuba xamdiyaya, ilaahay u tasbiixsanaya, u khuduucaya takbiirtan iyo tasliimkan iyo arrintanna ay tahay dee isagoo awood iyo quwaba iska beri yeelaya, taasoo kale in ilaahay ducadiisii aqbalayo, haddii uu tukadana salaadiisii aqbalayo. Marka waxaa habboon buu leeyahay ruuxii xadiidkaasi soo gaadhay an yaqtaniba alcamala bihi wayukhlisa niyatahu lirabbi. Ruuxa fadligaas iyo xadiidkaa maqlay ee arkay inuu dee aanu fudaydsan, inaanu dee waxa weeyaan saashane, inuu u cinaayoodo uu ku dadaalo bal inuu ku camal falo isagoo rabbigiina niyadiisa u khaalis yeelaya. Waa hadalka uu sheekhu raximah llahu tacaala kaba soo naqlinayo Ibnu Badaal. Waa fadli weyn. Xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laytu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Lhaytham bn Abi Sufyaana anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu. Bal waqtiga kalena wixii sanadka dee marka dambe inoo yimaadaan baan eegi waayo, waqtigiibaa aada u dhow. Wuxuu yidhi ninkan Haytham bn Abi Sinaan la yidhaahaa wuxuu maqlay Abaa Hurayra, walxaal huwa Abu Hurayra yaqusu ama yaqsusu. Dee kolley ruwaadda Bukhaarina barhkood iyagoo tadciifkii dee waa badnaaba halkan oo kale in imika waa la kala furay uun, tadciifkii baa la kala furaye, tadciifkii laba yimo yaqusu yidhi ama yaqsusu, isagoo ka warramaya weeye fii qasasi, oo macnaa waa mawaacidiisii waanadiisii, oo macnaa majliskiisii buu fadhiya Abu Hurayra, mawaaciddii uu ku waaninaya dadkii asxaabtiisa ahaa iyo dadkii isaga laba joogay ayaanu sheegaya markaasoo uu kaba hadlayay. Fii qasasihina markaan ilaa mawaacidii baan kuba fasirnay, fii qisasihina barhkood kuba dabdiyo, waa jamcu qisatin oo waxyaalihii uu dadka ugaba warramayay dee wacdi iyo dikri ahaa. Waqtiyadaa horena iyo in ku dambaysaybana ruuxa mudakirkee dadka waaninaya wacdiyaya, dee imika waacidka oo kale alqaasu bay odhan jireen, alqaas, waayo had iyo goorne akhbaartiisi iyo wixii uu sheegayena qisooyin iyo waxyaala waa kusoo dardarayaayo. Markaasoo waqtigii taabiciintii ama saxaabadii oo joogtaa magacaas alqaas oo in waxa weeyaan haddii la idhaha kaana yaqusuna, Macnaha waa sheekaynayo, waa qisoonaya maahe, waa wacdiyayo, dadku wacdiyi jiray baa markaa macnuu noqonaya markaynu eegno isla waqtigaas aynu eegno. Haddaba Abu Hurayra oo dee axaadiistii badnayda waa kaa saxaabi axfadu man rawa alxadiida fii dahri, suu marka la yidhaa Shaaficiba yidhi axaadiistaas dee majliskiisii uu sheegaya rasuulka Ilaahi uu kaba warramayey, ayaa muxuu ku soo daray hadalkanoo Haytham ibnu Abi Sinaan baan maqlay isagoo Abu Hurayru maqlay, wa huwa yaqusu fii qasasi, walxaal huwa Abu Hurayra yadkuru uu sheegayo hadal qaaday rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa qisooyinkii uu lahaa bal maalan isagoo dee ama xadiidkiisii sheegaya ayaa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh buu hadal qaaday, isaguu kaba warramay. Markaasaa maxaa hadalkiisii istidraad ahaan u dhacay hadalkii uu rasuulka Ilaahi kaba warramaya tan oo wuxuu maqlay annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu ina akhan lakum. Oo markaa Abu Hurayra tan lahaa, Haythamna waa ka maqlay Abu Hurayra. Markaa ina akhan lakum laa yaquulu rafatha, markaa waa kalaam Abu Hurayra oo mawquufa ayuu noqon ilaa shicirkii. Bal taas weeye. Kolley a'imadii kitaabka sharaxday barhkood oo waxa weeyaan ama qaybo waxay kuba fasireen oo imaka ina akhan lakum taas inuu qaa'ilku yahay, bal maalan dee ina akhan lakum qaa'ilku yahay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, bal xadiid marfuuca arrinkani uu yahay taas. Waana siday dee kolley qolooyinka kitaabka sharxe cayniya kaba mid ahaayeen iyagu bal ay raajax yeelaan iyagu. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu raajax yeelaya inta inay mowqifto riwaayo mucallaqa uu marka dambe soo naqlinayo, taas buu laftigeeda tani ay kuba timi inuu Abu Hurayra tan yidhi. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa Abu Hurayra majliskiisii buu joogay, dadkiibuu wacdeeyey, wuxuu sheegayey axaadiisii buu u sheegayay, dee tarkiib iyo tarhiib iyo xukum la sheegay wax kastaba kulansatay. Rasuulka Ilaahay buu hadal qaaday. Istidraadkaas baa deeto markaa isagoo arrintu ay tahay dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu sifaynayey ayuu hadal ama shicir la tiriyo rasuulka Ilaahay ku tacalluqsanaa ayuu sheegay. Waaba kan oo wuxuu yidhi ina akhan walaal lakum idinka idiin sugnaaday, dadkiibuu la hadlayaa. Haddii xadiidka marfuuc lagaba dhigana rasuulka Ilaahay baaba dee leh markuu maqlay shicirkane. Bal taan ku soconaya laa yaquulu ma odhanayo arrafatha hadal xun kuma qowlayo. Oo macnaa dadku haddii dee dadka iyagu gabya ee shicirka laba yimaada shicirkoodii cay ay dad caayaan iyo waxaan toosnayn iyo ghasalkii iyo waxyaalaha ay soo qaadaan iyo waxaa rafadka iyo hadalkaa fuxshiga laguma tirinayo, isagu ninka walaalaatiina walaalkiina saxaabigaasi wax rafathuu yimaaho maahae hadalkiisu iyo shicirkiisu waa shicir maxmuuda oo maaha dee shicirkii wixii lagu yaqaanee rafath iyo taasaa shicirkiisu maaha, ee waa hadal toosan fiican oo maxmuud oo maaha wax rafatha. Muxuu yidhina markaa akhaas, yacni wuxuu u jeedaa bidalika Cabdullahi bni Rawaxa, hadalkaa wuxuu la jeedaana waa shicirka ninkii lahaaye saxaabiga Cabdullahi bni Rawaxa. Oo wuxuu yidhi Cabdullahi bni Rawaxa isagoo rasuulka Ilaahay sheegaya, ee shucaradii rasuulka Ilaahay saddexdayda ansaareed buu mid ka midana ahaa: wa fiina rasuulullahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicu araana alhudaa bacda alcama faquluubuna bihi muuqinaatun anama qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Oo imaka kolley inta munaasabada baabu fadli man tacara min alleyli fasalla waxa weeyaan ay u leedahay shicirkani uu leeyahay waa markaa yabiitu yujaafi janbahu can firaashi, hurdadiibuu ka kacayaa, salaad buu uba kacayaa. Waana taa dadkii saalixiinta Ilahay yihi tatajaafa junuubuhum can almadaajici, oo intan bay munaasabadu tahay iyo halkay calaaqa uu kala leeyahay baabkeenna. Wa fiina waxaa dhexdayada ku sugan rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay oo yatluu aqri'aya kitaabahu kitaabkiisii aqri'aya, idanshaqa marka uu dilaaco macruufun ku la yaqaano min alfajri ah, waa waagii oo saadicu iftiimayo kor noqonayo iftiimayo, ujeedadu markaa waagu baryo ayaabuu kitaabkii aqriyaya. Dee waa kaa salaadii subax dadkii isagoo dheeraynaya kuba tukanaya waqti. Araana wuxuuna tusay alhudaa hanuunkii bacda alcama, jahaalo iyo dalaalo iyo indhala-aan dabadeed buu hanuunkiina tusay. Fa quluubunaa quluubtayadu bihi muuqinaatun waay, macnaa waxaa hanuunkii uu isagu laba yimi muuqinaatun kuwa ama waxay yaqiininayaanba. Fa quluubunaa muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, wixii uu yidhi inuu rumoobayo oo wax waaqaca uu yahay. Yabiitu waa baryayaa yujaafi isagoo dheeraynaya jambahu dhinaciisa can firaashi gogashiisa ida stahqalat markay la cuslaato bilmushrikiina mushrikiinta almadaajicu waa jamcu madjic meelaha ay jiifaan Hurdadii ay macaansanayaan waa waqtigaa gelinka dambe dadka ay kuba culustay inay kacaan, isagu hurdadiisiibuu kaba kacaya, rabbigiibuu xusaya, waa u tukanayaa, waaba taa tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic Ilaahay yidhi. Bal taas buu yidhi. Kolleyna waxaan leeyahay munaasabada fadlu man tacaara min alleyl waa dee habeenkii in gogoshii laga kacayo, waxaa loo kacayaana waa dikri Ilaahay, waxaa loo kacayaa waa salaadii dee fasallaadii, oo markaa intan bay calaaqada ama munaasabadu ay tahay. Kolleyna wuxuu inoo keenayaa bal arrin wuxuu yihi taabacahu Cuqaylun. Taabacahu kolley dee faacilkii waa Cuqayl, damiirkan baariskee damiirkanee mafcuulka dhacay waxa weeyaan waa Yuunus buu u laabmayaa, waayo Cuqayl waa asxaabtii Ibnu Shihaab, ninkan ay siman yihiinna waa Yuunus Alayli. Markaa taabacahu waxa raacay oo san kuba wariyey Cuqaylun, Cuqayl baa raacay. Oo markaa muxuu Cuqayl kuba wariyey san Ibnu Shihaab? Waa inuu Ibnu Shihaab sheekhiisu Haytham ibnu Abi Sinaan yahay, Haythamna uu ka maqlay Abaa Hurayra. Waqaala Zubaydiyu, isaguna waa Maxamed ibn Lwaliid, waa min kibaari asxaabi Zuhri, isaguna raggan buu la siman yahay. Isagu muxuu yidhi? Akhbaranii Zuhriyu can Saciidin walacraji. Saciid iyo Acraj waa isku cadfantay, aniga nuskhadayday kuba sugantahay walacrajo, macnuhu uu noqdo Zubaydi inuu leeyahay akhbaranii Zuhriyu can Saciid walacraj can Abi Hureyra. Taa maaha arrinku, Saciid buu ku cadfan yahay, Zuhri baa labada ka warinaya. Marka akhbaranii Zuhriyu can Saciidin walacraji can Abi Hurayrata, oo Saciid iyo Acraj. Marka halkii uu Haytham ibnu Abi Sinaan labada hore riwaayadooda ay kuba sugnayd, halkan maxaa ku sugan? Saciid ibnu Musayib iyo Acraj oo Cabdiraxmaan ibnu Hurmusa oo Abu Hureyre kaba warinayo. Iyaguna waa kolleyna arrinku markay noqoto hadduu imika ninku ama dadkan aan xadiidkiisu badnayn aada uba yaryahay yahayoo sanoo kale iskhilaaf dhaco, kolkole waxay kaba dhigaan xadiidka inaan la dabdin oo kale. Laakiin ragga xufaadda ee sheekhyada badan lahaa ee raggana la wada kulmee muksiriinta ahaa waxay ka dhigantun dadkan ama duruqdan waa ku wada wariyey una, waayo Zuhri waa xaafidkii waqtigiisi, bal dabaqadiisii dee nin xagga xifdi ahaan kula sinaaba mama jirinba. Waa aad gees kalena waa nin sheekhyo badan lahaa, raggana uu la wada kulmayo. Markaa maaha wax kale iskhilaaf asxaabtii, tanna waa ku wariyey, tanna waa ku wariyo, Abu Hureyrena way ka wada warinayeen dhammaanba, taasba weye. Bal imaka xadiidku taas buu yahay, macnihiisu noocad yahay. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala sheegaya halkan oo arrin uu soo yar naqlinayo oo dee faa'iide ahaan uu soo naqlinayo, sababtuna ah in waxa weeye abyaadan say kuba timi. Cabdillaahi ibni Rawaaxa waa saxaabi jaliila, xayaatadii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaabuu shahiiday oo dagaalkii Tabuuka, waxaan u jeedaa Muuta, saddexdii saxaabiya quwaadda ahaa mid ka miduu ahaayo, halkaasuu kuba dhintay. Waa xayaatadii rasuulka Ilaahi baa saxaabigan ee uu noqdayba shahiid uu noqdayba. Wuxuu soo naqlinayaa faa'iido ah Daaraqudni ay soo saareen Cikrima. Cabdillahi bnu Rawaaxa waa abyaadan, waa qiso yaroo maliixa. Wuxuu ahaa in habeen buu dee gurigiisii iska joogay, waa habeen haweenaydiisii baanu dhinaceeda jiifay. Markaasuu malaa dee markii adigu dambe dabadeed buu kacay. Markuu kacay ayaa dee guriga waqtigaa horena waa tan Jawaari iyo dee ime iyo ay jireen guryihina khaadimaadkaba ah, ruuxuna hadduu milkigiisa ay tahay dee milkulyamiin, bal markaa taasi ay jirtay. Malaa adigu habeenkii dhexdiisii buu kacayoo jaariyadiisii xaggeed buu uba kacay, waa la kulmay. Haweeneydna adigu waxbay dareento, way aragtay isagoo halkaa jiifa ama halkaa adigu jooga. Markii dambey ku qabsatay, dee waa taasoo ma ogole. Markii tii kuba qabsatay ayuu diiday, ui may waxaasi waxba kama jiraan, waxaa maan samayn. Markaasay ka dalabtay, bal waaye inay ruuxa janaabaysan qur'aan ma aqriyi karee, qur'aan aqri, qur'aan aqri waatay tidhi. Markaasaa abyaadan iyo dabalaha ruuxaan de qur'aankii iyo aan shicirkii iyo malhagaa u kala soocayba abyaada wafida rasuulullaahi buu yidhi. Oo markuu taa aqriyay ayaa markii dambe maxay tidhi? Aamantu billaahi wakadabtu basari. Ilaahay waaye kaa waa kaa rumaystay, ishayda waxay sheegaysayna ishaydaa been sheegayso, ishaydaa beeniyo kaloo. Bal taasoo Daaraquniya baa wariyo, waa abyaada marka hore soo bixitaankeed de hadalka aan rafadka ahayn. Bal markaan isaga ku dhaafna abyaada halka Cuqayliyana waa taa waan sheegnay maya qoladan kale mutaabacada. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Waa xadiid aynu hore u soo maray, Ibnu Cumar ayuu inoo warinayaa, laakiin dee duruqdiisi iyo riwaayaadkiisii kuwa kaba Cumar baa wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay, kaana biyadii, gacantayda si wuxuu kuba sugan tahay, qidcata istabraqin, waa qidco gobol xariira. Istabraq waa nooc xariirta kaba mid ah, anoo adigu waa dee in waxa weeyaan ama khirqo ama taasoo marada xariira oo adigu waxoogaa gobol ah, iyadoo gacantayda kuba sugantunbaa manaam isku arkay wey aan ku arkay. Fa kaanii waxaabad moodaysay anigu laa uriidu inaanan doonayn makaanan meel min aljannati, jannada kaba mida, ilaa daarat iley. Macnaa halkii jannada ka mida, jannadiina waa ku jiraaba, halkii jannada ka midaan doonaba iyadaa ila duulaysa, iyada ayuunbaabay gaadhsiinayso ila duulaysa. Wa ra'aytu, waxaa kaloon arkay, intani waa intii aynu soo marray xadiidka hore, kaana itnayna, si wax laba atayaani, waa laba malagba ay yimaadeen oo araada ay dooneen, waanay la tegeenba, oo kii tusay naartii iyo dee taa uu sifeeyeyba wuxuu arkay an yadhaba bi ila naari, naartii inay xaggeeda ilaba kacaan. Fatalaqaahumaa malakun, waa markii dee uu arkayna weliba uu yidhi dad baa aan garanayaaban kuba arkay, malag baa kaadana ka horyimo. Faqaala, wuxuu yidhi: lam turac, adiga laguma argagax gelinayo, ujeedada dadka naarta kama matid, khalliya canhu, war ka daayo, iska sii daayo, faraha ka qaada, taas buu yidhi. Xadiidku waa inoo socdaa. Faqasat, way warantay, Xafsatu, Xafsa, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam ixdaa ruyaaya, waa tan dambe ee aa naartii inuu arkay oo la tusay, walow dee markaa lagu yidhi adigu waxa weeye wax cabsi iyo khoof korkaaga ma ahanin laguba yidhi, taasay ugaba warantay, horeynu u soo maray intaasun. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusalii min alleyl. Macnaha wuu ammaanay oo dee kolley waana nin dhallinyaru ahaa, masjidkuu seexanayay, camalkiisa ama camaasha waa la wada imanayeyba. Wax dee malaa tane nooc baraarujin bay ahayd sidaynu soo maray, lagu baraarujinaya salaada habeennimo. Haddaba Cabdullaahi waa nin fiican oo wanaagsan, low kaana hadduu ahaan laa yusalii min alleyli way, hadduu yahay midee tukada habeenkii oo arrinkan baa ahayd kole duu masjidkiina seexdo, bal waa baraarujin isaga taa lagu baraarujinayo san hore u soo sheegnay. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu radia allahu canhu yusalii min alleyl, habeenkii mid tukado, ma seexan jirin habeenka intiisa badan, ee in badanoo habeen ka mida waxa ka seexdee salaad buu u taagnaan jiray. Weli xadiid Ibni Cumar baan wadnaa, waa xadiid Ibni Cumar. Wa kaanuu waxay ahaan dadku, waa saxaabadii, laa yazaaluuna, kuwa aan kama zuulin oon dayn, yaqusuuna, inay warramayaan, cala nabiyi, nebiga sala allahu caleyh wasalam, aruya, ruyo ay ugaba warramayaan, annaha fi leylati asaabicati min alcashri alawaakhiri, macnaa waa habeenka leylatulqadrigu, axaadiisteedu way inoo dambaysaaye, habeenka toddobaad ee tobanka dambe inay kaba mid tahay inay taa kuba warramayaan. Waxa weeyaan taasoo macnaa waxa weeye dad kala duwan baa rasuulkii Ilaahay intay manaam ku arkeen leylatulqadrigu inuu kaa yahay ayay u yimaadeen oo yidhaaheen saasaanu aragnay oonu manaam kuba aragnay, waa tobankaa dambe inay kaba mid tahay ama toddobaad dambe inay kaba mid tahay taas bun. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, bal lafdkana fi leylati asaabicati min alcashri alawaakhir, xadiidka wuu inoo keeni doonaa, kolley laba meelood buu ku keeni doonaayo, meeliyadu waa kitaabka aakhirkiisaba, laakiin marka fadliga leylatulqadri oo dee halka axaadiidana markaa iyo axaadiidtii kale la midka ahayd bo sheekhu uu kuba soo arooriyey, waa kitaab siyam aakhirkiisa ama dabadii un ayaa aan ku arki doonaayo. Labadaa meeloodba kumay sugnayn fi leylati saabicati, waa fi sabci alawaakhiri unbaaba kuba sugnayd, habeenka toddobaad may ahayn. Xaafid Ibnu Xajarna halkan xadiidka halkaas u dibdhigo umuu sharxin. Markuu halkaa gaadhayna lafdigan saabica dee riwaayo kaloo nin inuu arkay uu Axmed kaba soo naqliyay, walow Muslimna kuba sugantay, inuu arkay habeenka toddobaad ama dee inay tahay oo uu rasuulka Ilaahay san yidhi mooyaane, laakiin xadiidkan muu keenin, walow dee matigiisa ay kuba sugantahay. Kolley shuraaxdii aanu laabmayna, waayo lafdigaa dambe fi lcashri alawaakhir iyo fi sabci alawaakhir iyo wax inoo dambeeya ee fi leylati saabica kolley imika ma xusuusni. Intii sharaxyadii waa wixii ii dhawaayay dee aan kitaab ahaan kuba hayay, waa kan xaafidu dee waaban haynaa Cayni kiisa oo Cumdatulqaari iyo Qustulaani kiisa Irshaadu Saari iyo Birmaawi kiisa Laamicu Sabiix laydhaa, iyo marka la eego isagu waxaan filayaa intan waa ka boodboodsanaaba Masaabiixu Jaamicu Dumaamiini iyo bal matalan kuwaasoo dhan, iyo ka isaguna Ibnu Mulaqin tawdiix laba yidhaaho, intuna lafdigan lafdiga saabixa kuma sugnayd, laakiin mid qabtay aslan maba jirin. Bal waxaan leenahay xadiid baa jira uun Axmed iyo markaa Muslim iyo ay wariyeenoo nin inuu arkay inay habeenkaa toddobaato, bal 27-kii laguma fasiray, rasuulka Ilaahayna tobankaa dambe iyo witrigiisa ka eega uu yidhi. Laakiin xadiidkan imankaan hayno riwaayaadkiisa inoo dambeeya. Bal waxa weeye halkan aan leeyahay xaafid u sharxayna waa halka fadlu leylat alqadri, ama meesha dambayse kitaabka akhirkiisa sharaxiisa ma hubsan. Waxa ay tahay inay Toddobada dambe uun inay dadku arkeen ama 10-ka dambe inay kuba jirto, khaasatan toddobada dambe riwaayaat kuba yimaadeen fi sabci alawaakhir. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: ara waxaan arkaa ru'yaakum ru'yooyinkiinii qad tawaada'at inay iswaafaqday fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe iskuba waafaqday. Oo ujeeddadu ru'yooyinkii iyo manaamyadii la arkay inay 10-ka dambe inay leylatulqadrigiyo ay isku waafaqeen baan arkaa. Faman ruuxii kaana adee mutaxariya mid u qastayoo doonaya habeenkaa inuu waafaqo doonaya, saa daraaddeed cibaado iyo daaco habeenkaa ku noolaynaya si uu habeenkaa u waafaqo fadligiisana u helo, falyataxara ha qoosta habeenkaas min alcashri alawaakhiri, 10-kaa dambe. Bal kolley fadliga leylatulqadri iyo umuurahaasi waa wax inoo dambeeya haddii la yidhaaho. Dee wuxuu u soo arooriyey iyaduna waa habeen salaad la tukaniyo taas bal fadligeed, waana loo kacayaa salaadii habeennimo, umuurahaasunbuu soo arooriye. Ama umuuraha kale hadday tahay ru'yada iyo wixii kuba tacalluqsan taas waa inoo dambaysa. Dee ru'yaduna markay noqoto waaba kasta kitaabkaba kuba dambaysa rasuulka ilaahay inay dee nubuwadii kaba mid ahayd ama nubuwadii kaba ahayd mubashiraadka uun mooye uu yihi rasuulka ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh jus ajzaadii nubuwada inay ka mid tahayno axaadiidta macnaheedu waa inoo dambeeyaane. Waxaa inooguma sugan bal haddii aanay xukum sharciga khilaafaysaa jirin, wax sharcigo ay khilaafaysaa aanay jirin, dee bal markaa istinaaskii iyo waheshigii la wahashanayay amba bal matalan taasoo kale iyada la qaadanayo bal umuuro wixii aan dee shareeco aanay kaba hor imanayn xukumna lagama qaadanayo, lagama ratibayo. Haddii wax shareecadii ka duwan ay kuba timaadana lama qaadanaye, bal wixii aan taa ahayn bal matalan dee laguma tirinayo mubashiraadka inayiin ahamiyada iyo mansilada ay leedahay way nooguma sugantahay. Kitaab dhanna sheekhu waa u dhigtaa oo kitaabu tacbiir laba yidhaho kitaabka qaybihiisa dambe kuba imanaya. Bal taaba weeye. Bal ee lafdigan asaabiica waxaan leenahay kolley se in riwaayaadka dee asabci alawaakhir iyo umuurahaas ay nooguma sugnayd halkan, laakiin waa tan dhacday. Halkan waxaa inoo bilaabmaya haddii la yidhaho sunayaashii bal in salaadii subax sunnihii kaba horreeyey lix baab buu kaba dhigtay. Laakiin waxaa dhacay lixdii baab saddex baab marka uu dhigtay sheekhu, saddex baabna ay dambeeyaan, waa sunnaha subax iyo waxyaalo kuba tacalluqsanaaye inuu soo dhexgeliyey salaadan baab kolley cunwaankiisu yahay oo uu baab soo dhex galay bab maa jaa fi tadawuci matha matha. Kolley nusqooyinka mutuunta iyo sharaxyada kale o dhan saasaa ku sugan. Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa markaa waxa arqaamtiina sidaasay kala tahay, laakiin kitaabkeena ahayna markii saddex baab laynoo dhigtay iyo arqaam kaloontii ahayn oo baabkaasi lahayd soo horreysay, arqaamtiina waa la dibdhigayoo bal casharka dambe inoo noqon doontaay. Laakiin kolley waxaan eegaynaa si arqaamtii iyadoo axaadiisii wada socodkaan u wada sharaxno in labada dhinac baan mid baan dhexda masaar sharaxa kuma socon doono. Waxaan ku socon doonaa si aan raqmiyadu igu hagaagayaan, si aan xadiidkii arqaamtiisina ay wada markaa sugnaanayso. Oo iyadoo bal matalan aan hayno halkan ay inoo joogto baabkii 1161 ayaa kii ku xigay imika haddaan fatxi raaco 1168 buu noqonaya. Lix xadiis oo dhan baa meeshii kaba baxaya, lixa xadiisna way dambeeyaan, haddana waa lagu noqonaya. Laakiin kolley habeenka dambe waa ku talagelaysaan, waan ka boodi doonaayo axaadiista waan isla doon. Marka waxaan tartiibta kitaabku leeyahay ayaan kuma socon doonaa, wixii intaa dheerna habeenkaasaan kaba hadli doonaa. Waxaa inoo bilaabmaya in kolley sunnihii subaxa iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Wallah subxana wa tacala aclam.